Galo madaxweynahaadii baa soo saxiixay, ma ku taageeraysaa heshiiska Abraham Accord ee madaxweyne Ciro soo saxiixa?
Waayahan kaaga jawaabay haddaba, aamus, ha iga soo dhex gelinay. Walaal, Ibrahim Accord horta ma og tahay heshiis kastoo adduunka dhaca, iminka heshiiska Etoobiya aan la galay waxaa loo bixiyey MOU. Ibrahim Accord waxaa loo bixiyey heshiis ummado ay markaa ummadaha Yuhuudda la heshiiska ah ayaa magaciisa waxa la yahay sida MOU-gii baa waxa la yahay Ibrahim Accord.
Annagaa wuxuu nooga sheekay fasiraadiisa waa naqaanaaye, ma qaadato madaxweynahaadi wuu saxiixay, ma ku waafaqsan tahay mise waa diidan tahay? Yes or no ka jawaab. Maxaa la meermeeraysaa?
Macnaha maxaan ka jawaabaa? Dee waaba qaadno, waabaanu qaadanay, Accord baanu ku biiraye.
Madaxweyne wuxuu tegey oo sog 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 haddee ha degdegin dee.
Adigu ciladiisa maxaa haysa?
Waa ku biirtay.
Waaba ku biirtay baanu ku yidhi, waaba saxay.
Okay. May anu dadka, may dadka un baan ku tusayay. Waxaa joogta qolka imsa 400 oo qof miyaad joogto? 400 oo qof baa joogto Soomaali oo muslimiin.
Ha bal way kaa dhacday garaad, waa ku yar soconayaa marka ugu horeysa.
Okay. Ku soc, ku soc. Way qaadatay.
Waa idin salaamaya Khadiija.
May dhicin.
Khadiija, wuu kaa dhacay waqtigaagu.
Arkow arko walaal waan qaatay tiri.
Markuu kaa dhacay su'aal waana hadashay.
Abraham Accord waan qaatay tiri, mayna ka dhicin, waan qaatay tiri.
Okay, waa ku soconaya.
Ku soco.
Marka ugu horeysa Abraham Accord
Maya, hadalkaan dhamaystirto, aad hadasheen dee aan hadalka dhamaystirto. Walaal, su'aalo
Dee waa dhamaysatay, waana soo dhigtay, waana qaadatay.
Ha soo Ha soo gabagabeysa.
Waqtigaagina waa kaa dhamaaday.
Arko u kaadi, ha dhamaysata Khadiija.
Way dhamaysatay, waqtigeedu wuu ka dhamaaday. Maxaa khaldan?
Maya.
Maya,
Ku xir.
Su'aalaha waxaa
aykaadina hal iyo laba
Kabtan kabtan dad badana meesha fadhiya inay hadlaan rabaan.
weydiinay markay ka dhamaatay
Hala
Inaad
Marka walaalayaal, wax yar raalli ahaada.
Ma 2 daqiiqa, 2 daqiiqa kusoo koobtay, u daaya inaad 2 daqiiqa inantaa kusoo koobtay.
Dee garaad, way ka dhamaatay markay ka dhamaatay kadib baa
Way dhamaysatay, waxay tiri waan qaadanay.
Haya, maya.
Gabadha waa hadashay walaale.
Maya, ikaadi, ikaadi.
Bal labada daqiiqo qaado, muudka gal markaana.
Ha, maya, ha qaata, u daay, u daay. Ku soco.
Muudka meesha qolka ma 10 qof baa maamulaya mise hal qof baa maamulaya? Inaad ardee qolka igu cunsuriyeenina, xaggaa usoo wada fafakateen?
Maya, cusube ma jirtaa inaad ku soco 2da daqiiqa kusoo doodaada kusoo
Dama inanka meesha iskale waa mahadsan yahay, laakiinse dad kalaa soo boodboodaya. Walaal, horta waxaa muhiimadu tahay ma inankan kalaan sheegaya walaal, su-aasha inaad i weydiiso anaa ku ogolay, laakiinse inankan kale meesha ka bax.
Su'aalaha lagu weydiiyey maxaa su'aalaha inaad ka jawaabto maxaa ma diidaysaa?
Walaalo, su-aalaha inaan ka jawaabo diyaar baan u ahay. Qof kastoo su-aal i weydiiya. Walaal, horta waxa weeye annagu horena dad u dhiban maanaan ahayn, alxamdulilah, wax dhibaatayna ma haysanin, Somaliland baanu ahayn. Dad Soomaalida maaragtay dhibaato ku ana maanu nihin, dad Soomaalida ka cararayana maanaan nihin, laakiinse annagu waxaanu isir iyo farac u lahayn baanu raadinaynay. Dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ayaan la midownay un baanu midnimadii kala noqonay. Waxaanu la noqonayna sabab uunbaa keentay. Madaxweynihii Soomaaliya waa kii shala lahaa maaragtay Ibrahim Accord waaban waayey, anaaba ku biiri lahaa. Marka isaga laftirkiisu hadda waa u socdaay, uu ku biiraya. Berri baad arki doontaan inuu yidhaaho waa igaar Abgaal, sidii maaragtay madaxweynihii hore nalagu caayi jiray, la odhan jiray MOU-ga nalagu caayi jiray. Marka hadduu maanta Laascaanood kasoo degana waa xambaari lahaydeen sida maaragtay aad Jaynaha u xambaarsanaydeen, ugu tagteen meesha la yidhaha Xamar ee u lahaydeen Jaynahu waa igaar reer Khaatuma ah. Marka walaalkayow, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro, waa Soomaali baynu nahay, qof waliba meeshiisaas hadda waxa weeye ha xejisto, ilaahayna ha kula baryo. Gaaladu waa taa loo wada daba dhaqaya ee inta wadankii Soomaaliyeed laga qaxay dabadeedii la wada fadhiyo ee maaragtay bariiska laga sugayo ama laga shaqaysanayo xoolahooda. Nin maaragtay gaal la jooga oo maaragtay gaal la fadhiya wuxuu adiga kuleeyahay gaal baa wadanka yimi, gaalka waad uga carartay inuu wadanka yimaado. Adiguna markaad halkaa waxa weeye gaalka xaggaas aad tugsanayso, annaguna kubaanu kusoo dhaweynaynaa Somaliland, in wax baan la qabsanaynaa. Diinta Islaamkuna kama soo horjeedo Yuhuud iyo Kiristaan midkay doontaba ha noqotee in lala macaamilo kama soo horjeedo. Haddaad adigu diidan tahay, adigaaba u haajiray qofka la noolow, in loo haajiraa waa xaaraan, laakiinse in lala macaamilo aan hadalka dhammaystiro. De walaal, barde inankii meesha lahaa meesha ma wuxuu doonaya in laygu abiyuso? Yaa walaal, dee maxaa layga diiday? Dee walaal, labadii dee walaal waa maxay? Dee waxay dee walaal waa maxay? Dee waa laygula dhuuqay iminkana maya hadalka. De bal waaye waa iska aamusay, waaye waaba idinka degay qolka, waa idinka degaya, waaye wata de waa iska dee adigu meesha maad liida inanka meesha le. Dee walaal iga qabo, waa la galay. Ha walaal, waat.
Waxaan laa lan tardaa canka alyahuud wala nasaara.
Walaal, maxaad dee aan ka baxo.
Aan ka
Walaalay, raalli ahow haddaba. Waa dhamaysatay, muudka gal.
War biyo qabow caba, biyo qabow caba. Alla Somaliland maxaa la nac.
Walaal, u kaadi, Somaliland cidima rabteen.
Walaal, Hadalkayga aan dhammaysto.
Waa hadashay, waana soo dhigtay walaal.
Ilaahu sharkooda.
Midda anigaa ku dejiye walaal, sababtaa kuu dejiye waxa way diinta islaamkaad ku been abuuratay, inaad dhegeysato waa diiday, daqiiqadahaagiina way kaa dhammaadeen, muudkana inaad diidda waa gashay, waa diidaan ka wadaa. Waxa laga hadlaya waa diinta islaamka. Diinta islaamka in lagu xadgudbo, laga been abuurto qur-aanka iyo diinteenna ma aqbalayno, mana dhegaysanayno. Haddaad rabto yuhuudu galadaa u madax bannaan, laakiin diinta islaamku way caddaysay, yuhuud iyo nasaaro raalliyada ka noqon maayaan. Ilaahay wuu ka hadlay, yuhuudda lama soo dhaweysan karo, nacalad baa ku taalla. War diinta xitaa kaga baxaysa inaa yuhuudda aad soo dhaweysatid oo la macaamishid, markaasaad rabtaa inaad annaga wax kale naga iibisid. Walaalay, xishood, ilaahay ka baq, ilaahay u noqo, aqoonsi ku heli maysid cadho alle iyo dhulka lagula jaro. Markaa taa ka gudbo, waxaan ka hadlayaa Abraham Accord. Waxa la yidhaahdo Abraham Accord, walaal, waxaa la yidhaahdaa in mataqaanaa caadi laga dhigo in yuhuudda iyo maaragtay dadka muslimka ay isdhex galaan. Diinta islaamkuna ma ogolataa, lid bay ku tahay. Dadkan ay leeyihiin mataqaanaa waa la macaamilaynaa, waa dad waxa weye dhiig gacanta ku sita, waa dad dad islaameed leynaya, waa dadka dhibaatada ka wada Falastiin aan u aabayeelayn, waa dadka masaajidada duqeynaya, waa dadka waxa weeye 2 sano ka badan baabi'iyey, maxaa la yihahdaa, Qaza weeye. Iyagiibaa wanted ah oo adduunku nacay. Hadda reerkii door maxaa ku dhacay? Carabaha hadda way joogaan, waa la ugaadhsanayaa, carabtiibaa hadda lagu ugaadhsanayaa. Jabuuti waad aragtay la wada xidhxidhay, lama ogola calanka xuna iyo door leeyahay magaalada Jigjiga iyo dhulkaas Soomaalida ah. Waxa weeyaan Muqdishona sidoo kale, waxa weeye Hargeysa iyo Burco keliya kuu furan iyo badda inaad gashaan. Ta kale aan rabaa inaan ka hadla, Laasacaanood bay ka hadleen. Laasacaanood annagaa iska leh, annagaa dhulka iyaga leh, deegaanka iyaga annagaa leh, sidaa rabnaan ka yeelaynaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheikh madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Ha Mandeeqa, wax yar u kaadinaa may inaad waa soo wadaa. Ha, qolka sheergareeya, shaashadana gargaraaca asxaabay. Soo dhawaada. Ha, qolka inoo sheergareeya.
Maanta maanta Horta sug, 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 sug. Aniga maanta maana hadlin, muudkan ku jiray, idinka dhan waa idin dhegeysanaya.
Waa hadlaysaa, sugda, annaga hadalka wadana. Mandeeqa, waa mahadsanta walaa, hadalkaanaa watay ma soo dhigin. Anyway, waxaan rabaa dadkayga inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed aan u sheego, reerkani waxay door bideen inay Yahuudda mataqaana la macaamilaan. Kiniisadihii bay hadda waxay leeyihiin kiniisadda Siyaad Baraa burburiyey, calankii bay tawxiidkii ka jareen ee ku yaalay, calankii bay dhulka dhigeen, waxay u ogolaadeen Yahuudi inay ku dul socoto. Dadkani waxay ka wadaan deegaanka waynu aragnaa, aqoonsi ma aha ee diinta islaamka ay ka baxeen, dhulkoodana waxay rabaan inay Yuhuud soo dejiyaan. Yahuuddana shaqadeeda ay wadataa, waa kuwa hadda soo qorqoraya dhulkan annagaa iskale, taariikhiyan annagaa degan bay leeyihiin. Dad annaga naga soo jeedaana hadda ku nool, waad akhrisateen baa u malanaya The Times of Israel. Marka islaan yar iyo mid yaroo makhnuuda oo aan waxna akhrisan waxna dhegaysan halka inuu soo qabsado oo annaga yidhahda diinta raalli ka ah, diinteen islaamka ma aqbalayno. War waa kelmad gaalnimo weeye in diinta lagu been abuurto. Kitaabka qur-aanka haddaad ku been abuurtana gaal baa tahay, haddaad ku been abuurato maxaa la diinta islaamkana gaal baa tahay, haddaad nabigeena sala allahu calayhi wasalam ama aad caydo ama aad ku been abuurtana gaal baa tahay. Anaa hadda idin leh, diinta barta walaalayaal, oo wax barta diinta.
Waxaan ku hadlay afka Puntland biyo, afka Puntland iyo mowqifka Puntland baan ku hadlay biyo, been ka sheegi maayo.
Mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan calan la yidhahda Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulfadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad.
Mowqifka Puntland waa midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Intaasi maxay eedo tahay mowqifka Puntland? Haddana wasiirku wuxuu soo qoray aragtidaydaan ku hadlay, maaha afka Puntland. Waxaan ku hadlay waa aniga ina Caydiid ahaan, anoo nin Dhulbahantaa oo af Dhulbahanta ku hadlaya, shaqsi ku hadlaya.
Caydiid ahaan ah waan mansab siyaasiya iyo xil siyaasiya midna matalayn. Manaa kala halsiiyey, manaa ka hadliyey oo gefka keenanaad, manaa sugaanta keenay. Muxuuse wasiirku ceebu yidhi? Haddaanay Sool iyo Sanaag Puntland hayn, Puntland maxay la aamusantahay? Bannaanka ha timaado. War aniga Sool iyo Sanaag iga mid ma aha. Xuduudkayguna intaa laamiga dilintaa dharan wey ha taalo. Dadkaasi waa tashayaan, horena waa tashayaan, haddana waa tashanayaane. Waxaan ku soo abtarayaa caytaya maayo. Labadaa kelmadood oo cayda aan kuulina weliba raaligelin baan daba dhigayaa. Intaa yaraan idhi weliba raaligelin baan daba dhigayaa, laakiin dareensiin bay iga ahay haddii isimada ama siyaasiyiinta ama eliiriska la caayo. Cumar oo codkaa nugul maanta inaysan jirin, waana ka baxay.
Warbee jiro masiida ayaa Sultan waxa weeye anmaya anaana warmaya sii dinaya muudka hala.
Sultan siida.
Sida.
Alcadaala, alcadaala, alcadaala.
Waa muudka gal kurta iyo xunka wardaacdo sida.
Muudka gala horta dhiyow. Dee wasiirku dee khalad wuu galaayo, wuu khaldamay. Dee isagoo afayeenkii wasiirkii warfaafinta Puntland in de markuu hadlayo waa inuu afka Puntland ku hadla weeye. Laakiinse haddaan Puntland aanay ogeyn oo uu iska hadlay oo midda hadda madaxweynuhu wuu maqan yahay oo wax meesha ka ah, haddii cid raaligelinta xitaa base dee madaxweyne ku-xigeenka ka ayoo nin waxa weeye Sool ka soo jeeda weeye. Inuu marka waxa weeye dowladdii aanan la ogeyn ninka waxa weeye hadda madaxweynihina maba joogaba. In marka waxa weeye wasiirku markuu hadlayo waa in afka Puntland ku hadlayo, dowladda Puntland amar ka soo baxay uu ku hadlayo wasiirkii waxa weeye warfaafinta. Dadkiina marka dhahaya wasiirku qofku wuu khaldami karaa, laakiinse haddii cidi idinku hadda aad leedihiin Sanaag inay waxa weeye Puntland tahay cidina kama jirto, in Puntland la wada dhistay cidina shaki kama jirto. Haddiise dadkiina hadda waqooyi bari ka sheekeynaya, wasiirkii warfaafinta waxa weeye waatuu yiri warsageliga baxsad buu yiri noo yimi ahay. De inaad muudka galad.
Hal su'aalan kaa dhex weydiiyo maya.
Ayaad.
Sool iyo Sanaag waa Puntland miyuu ku khaldamay? Maya, halkaa noo cadday. Ma Sool iyo Sanaag waa Puntland buu ku khaldamay wasiirku?